Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga Fatxi Official, walaalahayga qaaliga ah, qiimaha iyo qaayaha mudan, meel walba aad joogtiin, waa dukaankiinii shanaad, Kobciye Cream. Waxaa filanaysiin waa waxyaabo fara badan oo qurux badan. Waxaa lagu soo kordhiyey dukaankeena alaabooyin qurux badan oo aad u bogi doontiin, aadna ka heli doontiin, maasha Allah. Walaalaha qaaliga ah, midda koowaad waxay tahay, waxaa ogaadeen Nuur Calaa Nuur in lagu soo kordhiyey dukaankeena, laakiin maanta waxaa soo baxay hair food Kobciye andhe Aflax Beauty hair food. Timaha wuxuu kaaga dhigayaa malab iyo macaan. Haddaad jeceshahay inay tintaada noqoto tin aad u qurux badan, aadna dheeheeda iyo dhalaalkeeda inuu u kordho, haddaad jeceshahay, isticmaal Aflax Beauty hair food. Balanteena waa ka Aflax Body, Aflax Face. Waa ujeedin Kobciye Cream oil. Maxaa lii jiray, gadgaduudka haddaa u baahan tahay, haarihii, dry faceki, oil faceki, maasha Allah, stretch marks, Aflax stretch marks, maasha Allah. Dukaankeena aad ayaa loo qalabeeyey. Waxaa taas sii dheer, asxaabta qaaliga ah, scrubkan inaba caadi ma ahan. Waa scrub wejiga ka dhigayo macaan iyo malab. Haddaa u baahan tahay, waxaa ka heli doontaa dukaankeeni shanaad, Kobciye Cream. Waxaa laga furay suuqa Alxaq Plaza, saa u taqaaniin, dukaankeena kasoo horjeedkiisa le waaye. Asxaabta qaaliga, maasha Allah, alaabo fara badan ayaa kusoo kordhinay dukaanka. Sidaa ujeediin, hal hal ayaan igu sharxi doona, insha Allah. Saliidan waa Aflax ayaa lala isticmaalayaa hair foodkeeda. Timaha wuxuu kaaga dhigayaa malab iyo macaan. Asxaabta qaaliga ah, haddii aad jeceshahay in aad isticmaashid oo xaajigaaga aad rabto inuu ku qoonsanin, oo xaajigaaga aad rabto inuu ku daba kaco hari habeen, oo xaajigaaga kaa daba dhaho, "Maya, naagteeda mooye naag kale maba jirtaba adduun weynaha korkiisa," ma fahanteen? Haddaad jeceshahay inuu ninkaaga mar walba ku dhaho, "Naagteeda naag kale ma jirto," war walaalayaalow, bilaa caleeg, wax walba ayaa nii keenay adduunka, wax walba oo dumar isku carfinaayeen, wax walba oo dumar meel walba ay iska dhisaysiin, ma fahanteen? Haddana kan waa unsigii, maasha Allah. Kun unsigan gurigaaga markaa ku shitid, xaajigaa saanu kaasoo daba dhaha, "Marxaba, marxaba," dhacayaan ku dhaha. Wax kale uma taqaaniin. Camalkan waa ujeediin, maasha Allah. Alaabtanaaba kasii daranbo. Afka haddaa ku dhawaaqo, dad badan Fatxi maxay dhaheen, maxishootaa tahay Fatxi, waa halaawday Fatxi. Qofaa ogahay markaa la joogto qof sharaf la ahayd Fatxi, ilaa hadda sharafteeda ayay wadataa. Hooyo ayaan ahay, hooyo sharaf leh ayaan ahay, sharafteedana ilaa hadda, asxaabay, ma gadanin, ma fahanteen? YouTube dartiisana sharafteeda uma gadanin. YouTubena nin walbana wuxuu usoo galay dantiisa iyo danihiisa maraakiibta, ma fahanteen? Qofaa ogahay iyo qof kaleba, aniga qof ilaa hadda farmuuqaya ma jirto. Alaabtan waa alaabtii naasaha, saa u taqaaniin. Alaabta qaybta kore ayay kaa dhisaysaa. Asxaabi kale noqodada ayay qosolsiinaya. Haddaa qosla xataa, sorry, xataa inaan ku dhawaaqo, because xishoota ayay dhahdeen. Maxaa xishood? Waa business. Waxaan qofka business hadduu ku jirana, wax walba oo businesskiisa ku saabsan ayay xayeysiinaya. Alaabtan alaabta kore ayay kaa dhisaysaa, ninkaagana kuma qoonsanayo, kii ku arkana ku daba kacaa. Lagaama qurux badnee, adiga le isqurxiyo. Meel walba aad jeceshahna waa lagu haa in lagaa qurxiyo. Waxaa kuusoo haray, suga asxaabay, sorry, alaabtana kuusoo hartay waa afka. Dadka ilkaha, ma aragte, afka dadaa waxay dhaheen, "Fatxi afkay ku ureysa." Aniga afka kama uri, sorry, excuse me, ma fahanteen? Dadkaasaan usoo saaray. Ilkaha wuxuu kaa dhigaa, sorry asxaabi, haddaan qof gala, anina qof gala ma rabi, inaan qof caayana ma rabi. Anigana cayna iyo iska qabsina YouTube uma soo fadhiisanin. Waxaa usoo fadhiisto xitaa danahayga inaan dadku mashquulana ma rabi. Aniga Fatxi ahaan, dad badan ayaa dhihi doona, "Fatxi ana haysta." Anakan aniga qof aan farmuuqa iyo qof aan hebel dhahay ma jirto. Ilaa haddeertana qof aan haysta mala, alaabteeda ubaa xayeysiisanaya, ma fahanteen? Kan waa kii afka. Afkaaga hadduu uraayo oo aad yirid qabtid oo aadad neeftaada ay ku dhibayso ama halkaas qumanka ku xanuunayaan, ilkaha jaallo kaa noqdeen, kan ayaa kuu casaynaya, ilkahaagana wuxuu kaa dhigaya malab iyo macaan. Sidaa filanayo, hablo badan oo qurux badan ayaa i daawanayo, waana ka heli doontiin, walaalihii qaaliga ah, qiimaha iyo qaayaha mudan, iguna xiran Fatxi Official, maasha Allah. Midkani waa midka indhaha. Meeshaas majeedin ice, halkaas madmadow hadduu kaaga jiro wuu kaa saaraya, wuxuu kuu kaa caawinaya oo kale qoraxda. Meeshaas indhaha madow ayaa badanaa Soomaalidan ka yeelanaa. Hableena quruxda badan, waxaa isticmaalaysaa midka indhaha madow kaaga jiro dhanna wuu kaa saaraya, maasha Allah. Alaabtana kuusoo hartay waa vitamin oil, saa u taqaaniin. Fitamiinkan wuxuu u roon yahay dadka under age-ka, dadka wejigiis daawada ka dilatay, dadka maxaa la jira. Annaga haddaan nahnaa team Kobciya Cream, Original. Waxyaabo fara badan ayaa niisu saarnay, waxaa niisu saarnay waxyaabo fara badan oo ni raaligeliyo, waxyaabo fara badan oo dhankiina anaga walaalaheena shicibka Soomaaliyeed ayaan u taagana inaan raaligelino, ma fahanteen? Marka asxaabta qaaliga ah, waxaa jeclaystay midkan waa hee under age-ka wejiga wuxuu ka dhigaa macaanay malab, baby yar oo hadda soo kacdana waa noqonaysaa. Balanteena waa hee midkaanina waa alaabtii kama sheekeen ma lahano, magac ma lahano, de Jabiiba ayaa u taqaaneen, magac kale kuma dhawaaqi kari. Asxaabta qaaliga ah, Jabiiba ayaa la dhahaa. Wuxuuna u roon yahay qaybta hoose sidaa u taqaaniin, wuxuuna kaa baabi'inayaa waxyaabo fara badan, xataa infectionka wuu u roon yahay. Marka walaalahay qaaliga ah, balanteena waana original kan, infect ma lahan, wax dhaawac iyo wax dhibaatana kuuma geysanayo. Waxaana laga helayaa dukaankeena Kobciye Cream Original, Aflax Beauty. Wax walba ayaan ii haynaa, horesaan iigu sheegnay. Asxaabta qaaliga ah, midkaanaa soo haray waa qaybta qoraxda saa u taqaaniin. Sorry asxaabe, dukaanka ayaa rabaa hal hal inaa xaba wax saaran iigu sharxo. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, midkaana kusoo haray waa qorax. Qorax haddaa maqashay, hadda wadankeena oo kale Soomaaliya dadka joogaan qorax ayaa aad u qabsataa, because dhulkeena wuu kulul yahay, laakiin waa dhul neecaw macaan oo aad u qurux badan oo aad u fiican. Laakiin waxaa isticmaalaysaa hadda qoraxda, gabdho badan ayaa jiraan iscadeeyeen oo qoraxda dhibayso oo aan ku socon karin oo aan ku teembeyn karin, saa u taqaaniin. Kan ayaa isticmaalaysaa, waa ujeediin, qorax ayaa ku sawiran sida aa filanayo. Qofka aad ceedda ayay ka qarinaysaa, jirkiisana qorax ma qabanaysa, si kasta kiimika umarsatid ama si kasta daawo umarsatid. Marka balanteena waa sidaas. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga ah, alaabtana sii dheer. Alaabtan waa qosla, alaabtan markaa soo qaaday, alaabtan qofaa ogahay ay ku socotaa horta ko fahantay. Alaabtan qofaa ogahay ku socotaa. Hablahayna horta koos, hablahayna Soomaaliyeed ma uraan really. Haddaa ka hadlo, waa gabdho aad u caraf badan, waa gabdho aad u nadaafad badan, waa gabdho aad u sharaf badan. Sidoo kale laakiin alaabtan waxaa loo isticmaalaa qaybta hoose. Waxaa u isticmaalaysaa qaybta hoose, wuxuuna kaa caawinayaa haddaad infection aad u fara badan leedahay, haddii ay dhalmada kaasoo daahda oo ubadkaaga ay kala fofog yihiin oo kale, ubadka ay isku soo dhaweysaa, infectionka ayay kaa baabi'inaysaa. Aadna waxaa ka helaysaa waxtar aad u fara badan, waana wax dabiici ah oo herbal ah oo wax dhibaato ah ama wax effect ah kuu keeneynin. Wuxuuna ka socdaa kambanigeena Aflax Beauty, saa u ogtiin iyo sidaa u wada dhantiinbo. Maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, tani waa massage saa u taqaaniin, ayadoo aan tiribeerayna waa liigu qabanaya insha Allah. Kani waa massage, asxaabteena qaaliga ah. Waa massageka oo aniga Fatxi ahaan aan gatay aan isticmaalayo. Marka midkan waa qajaar oo waxaa waaye oo bahalkii gel ah, wejigay kaas ayaa ku isticmaalaa.